وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Tadkira. Walaalayaal, maanta mowduucaan isxasuusinayna waxaa waaye qiyaamaha dhicitaankiisa. Maalinta dhaca waa la sheegay, laakiin bisha iyo sanadka iyo saacadda lama sheegin, laakiin maalinta inay jumco taha la sheegay. Maantana maxaan joognaa? Jumco ayaan joognaa. Ma jumcadana, ma midda ku soo socotaa, waa goormaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka ma waxay sugayeen ilaa saacadda inay ka dul dhacda? Nacam, an ta'tiyahum bakta, kadis, ayadoon laga warqabin, iyadoo beeraha la falanaa, dukaamaha la furtay, macnaha tacliinta loo dareeray, markaas ayay dhacaysaa. Markaas ayade faqad jaa'a ashraaduhaa, calaamayaalkeeda waa imaadeen. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku soo dejinayay Qur'aanka, markaas ayaa la dhahay calaamadeeda waa la hayaa. Wax oo calaamad oo signal la yidhaahda ayaa jira oo ka horeeya oo lagu garanaa. Wixii ayagahay waaba imaadeen, Ilaahay baaba noo sheegaa. Marka calaamaadkeedana waxaa ka mid eh nabiga soo bixintiisa, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga ayaa wuxuu leeyahay: "Bucithtu ana wasaaca hakada." Aniga io saacadda sidaas ayaa noola soo bixi, labada farood ayaa sidaan u xiriiri. Bal xadiid wuxuu leeyahay, waxayba ku sigatay inay iga soo hormartay, in aniga rasuulba liiga soo bixinin inay dhacda ayay ku sigatay, uu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Calaamadda koowaad waa taas oo nabiga soo bixintiisa, faqad jaa'a ashraaduhaa, Nabi Maxamed soo bixintiisaaba calaamadda qiyaamaha ka mid ah. Maxaad sugi marka? Calaamadda labaad, mowtu nebiy, geeridii rasuulkeenna subanay salawaatullahi, geeridiisana calaamadda qiyaamaha ayay ka mid ahayd. Nabiga qaswatu Tabuuka markii aad joogi, lix calaamo ayaad ku sheegay oo qiyaamaha ka mid i. Lixdaas calaamo waxaa dhahay mowtii, mowtii wa fatxu Beytilmaqdes, geeridayda iyo Beytilmaqdes furashadeeda ayaa ka mid ayaa dhahay. Goormaay ahayd? Macnaha nabiga geeridiiska bacda Beytilmaqdes, 16 sano meelahaas markii hijrada laga jooga ayaa la furtay. Lambarka saddexaad oo qiyaamada calaamadeeda oo Ilaahay, faqad jaa'a ashraaduhaa. Waxaan rabnaa in aan tirsanna calaamayaalkaas, maxaa noo dhimin, maxaan aragna inaan dhahna. Walaalaha annaga oo kursiyaal ku fadhiyaan oo hurdaayena, waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaala, hurdada inaad ka kacdiin. Meeshan khudbaa loo imaaday. Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamuhu waxaad naga reebay oo laqwi iyo diin la'aan iyo salaad la'aan, jaay amaba tusbax oo saan looga fara ciyaara nagala reebay. Maaha qof iimaan sheegana inaad meeshaan imaado uu iska hurdo. Ninka hurdaba raba loojinka iska aada. Dad badan ayaa macnaha markii jumcada la galo hurdaan. Hurdada haddaad iska ceys, ayr istaag, indho biyaha iska mari, iska qanjuruufo, macnaha khudbada u diyaargaroow. Haddii kale salaad kuuma jiraysa, tacaabo unbaa meeshaad ka faa'iidaysanaysaa. Inshiqaaqu lqamari, dayaxa oo macnaha kala dilaaca, calaamadda qiyaamaha ay ka mid tahay. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Nacam, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii aad dayaxa habeenka kala dilaacay, dadkii musaafiriinta iyo dadka baadiyaha ah ayaa la su'aalay. Ku walba wuxuu leeyahay, waa aragnay buurtaas iyo buurtaas ayaa isagoo kala dilaacsan ayaad ku kala degay. Midda saddexaad, Mar horayba dhacdo, aayad qur-aana ku soo degtay. Tan waa hubtiinaan u malayna, waa wada hubnaa. Afaraad, duhuuru lfuxsh, foolxumo iyo fuxshi iyo balaaye mar haddii la arka, calaamaadkeeda ay ka mid tahay buu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga ayaa wuxuu leeyahay: lam yabqa min addunyaa ilaa balaa'un wa fitna. Balaaye iyo fidna, macnaha waqti maanta ka balaaye badan oo ka fidno badan maba jirta. Markaas ayaday waaba la arka calaamaddaas. Calaamadda shanaad waxaa waaye intishaar katratu shurbi alkhamri waalmukhadaraat, daroogada qaadashadeeda. Waxyaalkan daroogada leeyahay, diimaha oo dhan laga soo bilaabo abunaa Aadan, rasuul kastaba kitaabka loo dhiibaayay shan walxood ayaa kow ka aheed: caqliga bini aadamka in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, sharafta iyo nasabka in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Daruuraat alkhamsa. Waxaan annagan maanta iska fududaysanayn oo daroogada, hadday tahay tubaaka, hadday tahay qaad, hadday tahay kaniin, waxaan oo dhammaalaba xaaraan waaye. Marka caqligan in la ilaaliyo, ilaa waxaad bini aadanka bini aadam ku yahay caqliga waaye. Wax walba waxaa ka horeeya caqliga oo la ilaaliya. Caqli haddii la weeye, meesha diin jiri ma haysa, mas-uuliyad jiri ma haysa. Marka saa darteed mukhaadaraadka qaadashadooda oo bata, nabiga waxaad ku sheegay qiyaamaha in ay ka mid tahay: layashribanna unaasun min ummatii alkhamra wayusamuunaha bigayri ismihaa. Nabiga wuxuu leeyahay khamrada inay cabbaan ay magac kale ayay u yeeli doonaan. Daroogada hadda magaceeda caadigeed khamro la dhihi maayo, luqada carabi ee asharaabu ruuxiyi la dhaha, sharaab ruuxi. Haddee macnaha qaadka waa taqaaniin, xataa Soomaalida qaad quutul owliya u bixiyeen. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Marka shayga zinada iyo gogoldhaafka, macnaha caashaq iyo magac kale loo bixina, magac kale ayay u bixin doonaa buu leeyahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Sidaa darteed khamrada cabitaankeeda oo bata ama shayga daroogada eh, xadiid kale nabiga wuxuu ku leeyahay: laa yajtamacu aliimaan wa idmaanu alkhamri fii qalbin ilaa wa sayakhruj axaduhumaa. Xadiidka Nisaa'i. Shay daroogo iyo iimaan qalbigoo iskuluma sugnaanayiin. Hadday isu imaadaan, midkood unbaa baxa. Markaas ayade qofkan daroogada markiid qaadanaa, iimaanka qalbigiis meel iskulama jiri karaayiin. Nabiga ayaa noo sheegaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka waan aragna maanta meesha ay maraysa iyo beledkeennan iyo dhulku in macnaha qiyaamada calaamadiisa ayay ka mid tahay. Lambar 5, rafcu lcilmi wa intishaaru ljahli. Cilmigii oo yaraada, cilmigii diinta islaamka oo yaraada iyo jahliga oo faafa, macnaha arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Marka dee cilmigii ma yaraada mise ma yaraanin, hadda nin walba agtiisa ayay taalaa. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh an yurfacu alcilmi. Riwaaye wuxuu leeyahay yaqilu alcilmu wayadharu aljahlu. Marka cilmiga yaraantiisa nabiga waxaad ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, macnaha culummada ayaa dhammaanay, dadkii cilmiga aqaaneen ayaa dhammaana. Dadka diin la'aan ma joogi karaan. Gaaladan oon diin haysanin waxbay caabudayeen. Qofka bini aadanka ilaa keligiis ma joogi karaayo, ilaa waxaad ku tiirsadaada hele moogey. Dadka awal hore hadday culummo qabi jireen, dad culummo inay yeeshtaan ma joogi karaan. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay dad jaahiliin eh oon diin akhrisinin ayay culummo ka dhiganayeen, diin ayaa u sheegayna ay leeyihiin, ayagana waa baadiyoobeen, ummaddana waa baadiyeynayaan. Allahu akbar. Waxaa lii sheegay oo meelahaad koostigaad nin joogo ayaa su'aal i su'aalay: culummada agtaada joogta su'aal mas'aladaanaan dhahay, agtayda culummo maba joogtaa dhahay. Kuwa culummo isku sheegayiinna haddee mid ayaga ka midii oo mimbarka saaran ayaa la su'aalay.
Gacanta oo lagu shaqaysto biyo layskaga keena ka warram shiiqow ayaa la dhahay. Kii waxba dhihi mays, Ramadaankunbay darantaa mugi, inta kale waa bannaantaa dhahay. Kuwaasaa shiiqnimo agtaayna u joogay ee waxaad weydii i leedaha maxaad dhahay? Maanta cilmi yarada waad aragtay meesha ay maraysa, calaamaadkaas ayay ka mid tahay. Marka saa darteed cilmiga qofka laga sii maayo, laakiin culummada ayaa dhammaanaysa, culimmada waaweyneed ayaa dhammaanaysa. Sidaas xadiidka Bukhaari iyo Muslim waaye. Lambar 7 waxaa waaye kathratu tabaruj, isqaawin iyo naagaha oo intii qariya la dhahaa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jirkiina qariya aa la dhahee, bilcaanta oo jirkooda macnaha bannaynaysa. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laba guruub oo ummadayda sheeganaysa aniga ma arkin, gadaashay imaadi doonaan, naaga dharla, naaga dharla iyo niman oo ulo dhadheer wataan oo dadka garaacayiin. Markaas ayade marka naagaha kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun, tilmaamahaas waxay wataan oo macnaha dirac eh, walax khafiif eh, walax bartooda laga arka oo bac u malaynay wataan, waxna waa wadataa waana dhaar leedahay, diinta ay ka leexatay, kuwa kalena way leexinaysaa, naagaha kalena way leexinayiin. Marka saa darteed maanta maxaa jiraad u malaynaysaa? Xataa magaaladan Mandheera, magaalo xijaab oo jug oo lala yaabay, oo xataa culimmadii waaweyneed sidii aan macaan nagu soo gaartay, sidii Sheekh Albani oo kalaata, xijaabka sharciga ee bilcaanta gabdhaha Soomaaliyeedaa xirta oo jug oo kor ahaayeen xijaabka waa darata. Bilcaanta kulli hadda diracay wataa, hoos diraca laga wataa, macnaha kulligood dirac goormaa la qaataa? Dirac marka sariirta la saaxanaa la qaataa, dirac suuqa looma qaato. Markaas ay tabarujka oo mana dharka xijaabka ay laga taga, naagta meel allaale meesha qurxay ninka u banaysa. Dhulkaanan degana waad aragteen, naagaha xataa marada dabada ay ka dilaacinaan, iskaad yaray wadataa, dabada ayay kasii dilaacin, iskaadka dabada kasii dilaacsan. Marka arrimahaas ayada ee calaamaadka qiyaamada ayay ka mid yihiin. Su-aasha meesha taalla waxaa waaye, calaamadaas ma aragteen? Ma la arka mise lama arkin? Jawaabta waxa mayna waa la arkay. Lambar 8, nascu lbarakati min alwaqti, barakada oo waktiga laga qaada, waktiga oo barakada ka tagaaya. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qiyaamaha ma dhici doono ilaa waqtigi ilaa aada iskaga dhowaanaa. Sanadkii waxaa la too noqonaa bil, bishii waxay la too noqoni wiig, wiigii waxaad la too noqonaa maalin, maalintii waxay la too noqonaysaa saacad. Ma aragteen mise ma arkin? Ninaa Nairobi sayn iga soo diray, wuxuu leeyahay, niyo idinka reer Madheera waa atiina qiyaamo kama dhicin, anigu reer Nairobi qiyaamo atahayna waaba ka dhacaan leeyahay. Maxaa yeelay saacad mab qabnaad leeyahay, markii ay oraxda soo bixi iyo markii ay dhici kalama naqaano. Markaas ayade waa aan Nairobi aan joogay ayaa macnaha oon jirinaay ayaa waktiga ninkaas sida sheegaa kaba waa lii kici, aawe ilmihii, aawe? 6 saacaa la jooga, weli ma quraacanaa lay dhahay, weli ma quraacan, ilmaha waa jijiifaan, weli ma quraacanin. Marka waktiga ayaa barakada ka tagaaya samayn. Waktigaad mar haddaad waktigii sidii aad waxba qabsanin ood waxba akhrisanin, isagoo dhammaada aad ka arkaysaa waktigaad barakada, sano dhammaala, bil dhammaala, wiig dhammaala. Markaa dee calaamada qiyaamaha ayay ka mid tahay, rasuulkaa noo sheegay. Ma aragteen mise ma arkin? Jawaabta waa idin dhaafaa. 9, kathratu lqatli, dilki ayaa badanaaya. Idaacaha haddaad fuurto miqaa intaasaa dhammaatay, inta badda ku dhammaanaysa, inta la dilaa, inta saaka idaaca aan furay 64 ruuxa meel lagu dili aan maqlaay, Maaliya lahay, weliba waa dowlad oo macnaha badankeeda ay muslimiin ay yihiin. Haddee macnaha dilka oo batana qiyaamaha ayaad ka mid yahay, rasuulka sida noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nacam, naftan hadday gaal ku jirto iyo hadday muslim ku jirto, naftan Ilaahay baa iska leh.
Ilaahay baa iskale, laguma xadgudbi karaayo. Mamnuuc waa in lagu xadgudbo naftan. Ilaahay baa iskale, laguma xadgudbi karaaye. Saa darteed nabiga wuxuu leeyahay, qiyaamaha dhici mayse ilaa dilka aad ka bata, dilka haraj, alqatlu alqatlu, dil waa dahay. Adduunka kale iskaba dhaaf e, Soomaali miiqaa iska dili haysaa? Soomaali miiqaad iska dili haysa? Miiqaa bilcaan la bi'inaa? Miiqaa oo rag la bi'inaa? Miiqaa waayeelle? Miiqaa, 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 miiqaa? Adduunkan kale waad maqlaysaa, madaaficiisa sawaariikh lisku macnaha dhulna lagu dumina aad maqlaysaa. Calaamadda qiyaamaha ayay ka mid tahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ya'tii cala annaasi yowmun laa yadri alqaatil bima qutil, bima qatal, wala almaqtuulu bima qutil. Xadiis saxiix Muslim. Wallaahi haddaan joognaa ya qofku wax dilaayana sababtaad ninkan u dilaa ma garanaaye, kan la dilaayana sabab loo dilaa lama garanaayo. Isagoo iska joogaa ree hebel loo dilaa, gurigiisa iska soo jeego, qofaa u soo golaa bog soo ree hebel maaha loo dilaa kaas ayada. Kan socdana sababtaad u dilaa ma aqaana, kan macnaa waktigaa maanta ayay taagan tahay markaas ayadee. Ma aragteen mise ma arkin? Miiqaa sabab la'aan reer hebel loo dili ayagoon dulmi geysanin, xataa aanan ka warqabin oonan waxba halaynin? Qiyaamaha ma la joogaa mise lama joogo? Nacam, nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dembi kasta Ilaahay waa dhaafi karaa ilaa qof mu'min dilkiisa moogi. Qof mu'min dilkiisa moogi, wax lagu degdegamaa, wax loo boodboodana ma ahaanin. Marka saa darteed nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yowma alqiyaama markii la gaara, qofkii la dili oo dhiig ka daadana ayaa qofkii dili kuleetigaas qabana, kuleetigaas soo jiida. Ilaahayow ii weydiiy waxdii dili. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah. Meeshaasaa fashfash iyo fashaxaar jira. Markaas ayada dhiiggaa ka daadana, dhiiggiisoo daadana aad kuleetiga qabana seeldhaha. Markaas maxaa u dishay? Ilaahayow reer hebelaan u dili miyaad dhihi karaa? Markaas ayada khatarteeda ayay leedahay. Nabiga wuxuu leeyahay adduunkan dhammaala hadda shan qaaradood haddii lasoo gaabiyo, qaaradda Africa oon ku jirna, qaaradda Aasiya, qaaradda America, qaaradda Australia, qaaradda Oroba, shantaas qaaradood, America laba qaaradood haddaa laga dhigan lixay noqoni. Lixdaas qaaradood iyo wixii bini aadanoo ku nool oo dhaartood geb laga siiyey iyo hal mu'min dilkiisa, hal mu'min dilkiisa ayaa macnaha daran. Markaas yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nacam, marka sagaal waan soo sheegnay. Lambar 10 calaamaadka waxaa ka mid eh rafcu lamaana min alquluub. Ammaanadii hadday qowl tahay, hadday xoolo tahay, haddii wax ay noqotoba, ammaanadii ayaa la qaadaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaad noo sheegay nin reer baadiya u imaade, qiyaamaha goorma ay dhacaysaa ayaa dhahay. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Saacadda macnaha ammaanada markii la layaca, hadda wax lagu aaminaa ma lihin, qof war lagu qarsanaa ma lihin. Qof wax yar haddaad qofkaa u sheegtay, isla markaas ayada telefoon lagu diriyaa, website lagu diriyaa, wax ammaano oo raguusanaana ma lihin markaas ayada eh. Sababta ay ku layacmana waxaa waaye dad aana mas-uuliyadda qaadi karin. Ammaanadaas Ilaahay wuxuu leeyahay cardan amaanata, salaada iyo diintoo dhan ayaa ammaane eh. Buurahan buuru waaweyn agtanaga ma yeelaan, Himlaayo iyo buuro adduunka hadda ka hor korkooda bini aadanaad berna adduunku yeele. Buurahaasaa la yidhi carada alamaanata cala asamaawaat, toddobada samo qaada, diintan islaamka qaada, diintaan haysana yaa diyaar ma tahay? Diintaan qaada, waa toddobada samo. Ilaahayow, ma qasabaa, ma diidi karna? Maya, ikhtiyaarkiina ajar iyo janno aan idinku siinayaa, waa nagu hallaabaysaa, ma qaadi karna. Laa yaa maskiin, toddoba arla waxay diidaa aada xambaarsantaha, toddobada arla haddana lagu shabre. Ilaahayow, qasab miyaa, ma diidi karne? Maya, ikhtiyaarkiina waa nagu hallaabay. Buurihiyaa loo dhiibay, waa nagu hallaabay. Waxamalaha linsaan, adigaan masiinkaaga keen. Maxaa waxaa lagu todoba? Maxay yihin? Buuraha diidaha, cirkaa diidaha, dhulkaa keenaa, qaada, meena soo saara.
Laa ilaaha illa yaa miskiin, maba iska warqabtid wixii fagaaraha ka soo qaada Ilaahay hortiisa buuraha. Macnaha ammaanadaas ayaa yaraani, siduu rasuulkeena suubanaa inoo sheegay. Ammaano yalaantana waxaa ka mid ihi idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Macnaha calaamaadkaasaa lagu garanaa markaas inaad been ku sheekeeye ood been sheega, inaad ballanka ka baxa ammaanada. Markaas ayade Time Africa la yidhaahdaa, 3 saaca laisu imaadaa, 5 saac mid baa socda qadhaf intee waaye. Time Africa, Africa time aa la dhahaa. Africa time lama dhahaa, munaafiq time aa la dhahaa. Munaafiq time ayaa la yidhaahdaa. Saa darteed saacadda haddaa lagu qabto imaad, ballanka waqtigiisa ilaali, haddii kale munaafiqaa tahay. Munaafiq ammaanadoo le. Lambar 11, dajaaliin, kuu been sheegayiin oo diintan ku been abuuranayiin, kuwaas ayaa soo bixi doono. Yakuunu fii aakhiri dajaaluun kadaabuun ya'tuunakum min alaxaadiidi maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum faiyaakum wa iyaahum laa yudiluunakum walaa yuftin. Waxaana hadda ka hor diinta lagu sheegin ayay diin idinkaga dhihi doonaan, bidca iyo khuraafaad kuwaas dajaaliin waaye, iska jira buu yidhi. Kuwaas ayada iska jira. Maanta waad aragtay nin walba macnaa diin ayaad sheeganayaa, ninka wax halaynayaba magac diimeed inaad ku xalaalaysa ayaad rabaa. 12, iktifaau rijaali birijaal, acuudu billaah, wannisaa binnisaa. Qiyaamaha waxaana ay damac isu raadsadaan, bilcaantan ay damac isu raadsata. Maanta dimuqraadiyad waa la leeyahay, gurub waa calam waaye, waad garanaysiin. Kenya la dhex keenay nimanka is abaahinayeen oo khaniisyaalkii xuquuq ay leeyihiin, doorasho ay leeyihiin, xataa maxkamadda Kenya waa ogolaatay, maxkamadda Kenya. Marka bilcaamahana caag inay soo qaataan ay isku xiraan, ay naagta naagta ay macnaha abaahisa. Rasuulkeena subanaa inoo sheegay. Ma jirtaa mise ma jirta? Ma jirtaa? Sidee calamayba wataan oo dimuquraadiyad waaylo dhulkoo dhanaaba lagu wareejinaa. Markaas ayada calaamaadka qiyaamaha ayay ka mid tahay uu nabigu leeyahay. Nacam, min aclaami asaaca markii la su'aalay, an yaktafiya alrijaalu birijaal waannisaa'u binnisaa, in aad raggana rag damac u doonto isku filnaadaan. Waad maqlaysay, ragga cirbidaa lagu dhufanaa, naasaa loo soo bixinaa, laba naasaa loo soo bixinaa, xaniyaha iyo dakarka laga jaraa, meesha idaa la daloolina, markaas ayada waa laga jaaxaa, mis naagaan aad leeyahay markaas ayada nin kale aafuula. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, allahuma najinaa, allahuma najinaa. Waa noola sheegay arrintaas ayada. Nacam. 13, cuquuqul owlaadi, ilmaha oo caasiyaal noqdaan, ilmaha oo waalidkooda ictiraafaynin oo ka hor imaadayeen. Markii rasuulka calaamaadkeeda la su'aalay, maxaa la dhahay? An talida alamatu rabbatahaa, in aad cunugo aada waalidkiisa aada macnaha aada siid oo kalaata aada u noqdo, calaamaha ayay ka mid tahay. Hadda waxa ilmihii meel wax la mariya laleeyahay, wax wax qabta ayaa laleeyahay, ciidan darro iyo marka waa kuwan waaye, waxay haayaana malihin. Marka caasinimadaas, caasinimada sida u taqaana ma aha in oo waalidka dharbaaxto lagu dhufto ama la haraanti oo la caayo maaha. Caasinimada waalidka haddaan waxba loo qabanaynin, waxna lala qabanaynin, markii aan laga warqabaynin, caasinimada taas. Caasinimada waxaa ka mid ihi waalidka dhagxumo in loo keenay oo wiilkaada waxaa leey, gabadhaada meel heblaay taagneed, nafteeda caasinimada qaybaha ugu daran ayay ka mid tahay markaas ayadee. Nacam. 14, tasliimu alkhaasa, acuudu billaah, oo dadka la garanaa keliya oo la salaamo. Calaamadan ma aragteen? Qiyaamaha waxaa ka mid ihi dadka la garanaa keliya in la salaamo. War annagaaba isku aragnibo, waaba jirtaaba. Hadda yaa la salaamaa? Nabiga wuxuu yidhi salaanta faafiye calaa man carafta waman lam tacrif, nimaa taqaani iyo nimaad aqaanin, assalaamu calaykum iska dheh. Hadda waa la iska hor imaadaa, duqa waa xaajebela, asalaamu calaykum xaajiyow, iska miro intii boqol boqol, inta kale waa la dhex maraa, la salaami maayo. Calaamadda qiyaamadda ma aragteen nimiyo akhyaari? Waa aragteen aan u malaynaa. Haddaad nin walba assalaamu calaykum aa tiraa, duqan waa waaliyaab lagu leey, maxaa ku dhaca kan? Soo ma ahayn? Marka calaamaadkaas Nabigaa noo sheegay, wuxuu leeyahay: min ashraadi asaaca an yusallima arajulu cala arajul laa yusallimu calayhi ilaa lilmacrifati. Xadiidkan kulligeenaan xifdina, waa idiin ducaynaynaa, kulli aan xafdina. Nabiga muxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Laa tadkhulu ljannata xataa tuuminuu, janno geli maysaan ilaa aada macnaha Alla ka rumaysaan. Walaa tu'minuu, iimaanka naftiisa waxaa lagu xihay, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Seena la dhahay? Janno geli maysiin ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan, Ilaahayna rumayni maysiin ilaa aad iska jeclaataan. Seen isu jeclaanaynaa? Kan maandhaweed boloodaan ku dirirnay, kan maandhaweed beecsharaan ku dirirnay, kan maandhaweed bilcaanaan ku dirirnay, kan maandhaweed qabiilaan ku dirirnay, reer hebel waaye kan. Macnaha seen isku jeclaanayna? Gafuurkaan taagaynaa. Janno waa mamnuuc. Saadiqulmusduuq maqlaysa, janno geli maysaan ilaa aad ka rumaysaan. Iimaankiina sax noqoni mahaaye oo orjilaan noqoni mahaaye xataa taxaabbuu, inaan isjeclaanaad iimaankeena lagu xiray. Allahu akbar! Maba ka warqabnaba, maba ka warqabno iimaankeena kulli inaan isjeclaana, Ilaahay dartiisaan isu jeclaana iimaankeenna lagu xiray. Xadiidkaas kulli aan xifdina, dadka kalena aan gaarsiina, annagana aan ku camalfalna. 15, intishaaru ribaa, ribida oo faafta, ribida oo faafta. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: bayna yaday asaaca yadhuru ribaa, ribida ayaa daahiri doonta. Wuxuu leeyahay: zamaanun laa yubaali almar'u min ayna akhada almaal, am min xalaal am min xaraam. Waxaa la gaari doonaa waqti oo qofka aad u aabyeelaynin. Carabtaa waxay ku maadaa: maa xalla cala alyaddi fa huwa xalaal. Gacantaada wixii soo galaba waa xalaal waaye. Maanta ka qaada ribe. Maxaa la yidhaahdaa horta ribe? Deyn la qaata oo dulsaar leh. 100-kan ku qaada, bishii macnaha intaasaa dulsaar ee sanadkii intaasaa dulsaar, xataa shilinkoona Allah ka dhige, taasaa ribe la yidhaahdaa. Ribada faafitaankeeda guryihii ay gashay, baabuurihii ayay gashay, beerihii ayay gashay, xataa gabdhahan yaanyada haaye waa loo dhawaaqa. Waxaa leeya caadi waaye, beecsharo waaye, inta macnaha halkaas ayada meel walba waa gabashay. Calaamadkaas waxay ka mid tahay qiyaamaha calaamaadkiisa. Ma aragteen mise ma arkin? Jawaabta idinkaa laydinka sugaa. Waa la arka ayay u badan doontaa insha Allah. 16 waxaa waaye duhuuru lmacaazif, muusikada oo faafi doonta, heesaha iyo muusikada oo faafi doonta anwaacdeedoo dhan. Nabiga ayaa wuxuu leeyahay: yakuunu fii aakhiri zamaan khasfun wa qadfun wa maskhun. Wamataa yakuunu dalika? Qaala: idaa daharat almacaazif walqinaat wastaxallat alkhamru. Nacam, aakhiru zamaanka dhulgariiraa dhici doono, meelo badan dhulgo ayaa dhici doono. Goormaa? Markii la xalaalaystay muusigada. Maanta Qur'aanka adduunku waa muusig. Idaacyaalka markaad dhegaysanaysa wax yar haddaa joogaan muusiga in la joogo maba joogi karaan. Dhirir balaawgii, khaatimada, dhaxdii, muusikadaas ayada oo caalamkao dhan maanta aad macnaha Qur'aan ka dhigtay, calaamaad qiyaamada ayay ka mid tahay, sida rasuulkeena subnaa inoo sheegaan. Lambar kale waxaanan u malaynayna la soo galay zuqrfatulmasaajid, masaajidda oo la fiyooreeya oo la qurxiyo oo fiyooro fiyooro laga dhiga, ayada calaamaha qiyaamada ayay ka mid tahay. Sidii Yahuuddu kiniisiyaalka iyo macnaha iyo kiristaanka ay u qurxinayeen masaajidda markii loo qurxiyo, markaas ayada calaamaadka. Maanta waad aragteen, ma aragteen masaajidada si laiskugu faana iyo meeshay maray? Maxaa loo qarinaa? Markaasay cibaado waa maxay dhibi? Nabiga ayaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Atadaawul fi lbinyaan, guryaha oo dhadheer oo dabaqa oo laiskugu faana. Maandhawaad hebel mu dhistay? Haa, fashion kale oo ka koreeya la yidhaahda. Waxaa ka mid taqaarubul aswaaqi, suuqyaalka oo isu dhowaadaan. Ma aragteen maanta suuqu America meeshaanaad yeellaa, Ingiriiska meeshaan, Australia? Maxaa yeelay internet waaye, dhag dhag suuqyaalka aaladan ninkii aad rabta halow Intaas intaas iisoo dir suuq min taqaarub aswaaqi. Nabigu wuxuu leeyahay: laa taquumu asaaca xataa yataqaarabu alaswaaq, ilaa ay suuqyaalka adduunka oo dhan maanta waxaa laleeyahay saxankooda isku noqday. Qiyaamaha calaamaadkeeda ayaad ka mid yahay. Nacam, duhuuru shirki waxaa ka mid eh shirki, shirkiyaad iyo beliyaad in aad soo daahiri doono. Nabiga ayaa wuxuu li: laa taqumu asaaca xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, ilaa ummad dhan ay mushrikiinta ay ka raacaan oy gaalada raacaan. Nacam, waxaa ka mid buu leeyahay duhuuru lfuxshi, xumaanta iyo fuxshiga oo baatay iyo qaraabo xiriiriska oo yaraada. Xadiidkan maqal: laa taquumu saaca xataa yukhawanu alamiinu, qofkii runta sheegaay oo aaminkahay ilaa khaa'inaataha laga yidhaahda, wa yu'tamanu alkhaa'in, kii khaa'inkahayna la aamina, wa yadhar alfuxsh. Maanta odayaasha nabadoonka iyo akhyaarta iyo culummadooda isla socdaan, ardaalyaalka markay u tagaan iyo bilcaanta iyo ciyaala suuqiinta, maxay leeyihin? Waa laidinsoo gatay, hanoo sheegine. Kelimadaas mar walba maslaxa markii loo socdo, ardaal in wax haleeye loo taga, maxaa dhaha markaas ayada kan khaa'inka oo wax gubaa kaasaa la rumaysanaa. Odigaa nabadoonka iyo mas-uulka nabadoonka waxaa leeyahay waa lagu soo barooka aad tahay, meel kale aad ka socotaa, waa lagu soo gata ayaa laleeyahay. Nabigeena muxuu leeyahay? Khaa'inkii markii la rumaysta, aaminkana la beeniye, qiyaamaha calaamada kulli odayaasha waa fadhiyaan. Khayr markaas dooni odagaan doonaa, ciyaala suuq iyo mid macnaa ciyaala suuqidii af xun iyo af naxar iyo aflagaado kala hor imaadaaya. Nacam, kahratu shuxi, deeqdarrada oo badnaata, shuxi iyo xoolaha oo lagu bakiilo, calaamaadka ayay ka mid yihiin qiyaamaha. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: min ashraadi asaaca an yadhra shuxu. Nacam, shuxu bakhiilnimada oo xoolahan khayrka lagu bixinaynin, kaas ayaa loo jeedaa. Ikhwat aliimaan, calaamaadka waxaa ka mid i dihaabu asaalixiina waalakhyaar, dadka susuubanaay oo tageen, dadka susuubanaay, macnaha oday hebel waa tagay, Allah, macnaha xaaji hebel waa tagay, Allah, sheekh hebel waa tagay, Allah, ninkii maslaxada aada u wacay, Allah, hebel waa tagay. Dadka u wanaagsanaay oo Ilaahay jeclaay, dadkaas oo dhammaadaan oo dad ahlu shar ay soo heraan, taas ayada ayaa ka mid eh. Yabqaa sharaaru nnaasi, nacam, fii khifati atayri wa axlaamu asubaaci. Kuwaa issoo heraaye waxay leeyihiin shii shimbirta oo kalaata, dad u fudud oo sharta macnaha ku buubayiin, waraabaha dabeecadooda leh, macruufna aan dad faraynin, munkarna aan ka rabi. Yatamathal lahum shaydaan, shaydaan ayaa u istaagaaye, fayaquul: alaa tastajiibuun? Armay maqlaysiin? Haa, waa ku maqalnay, awthaanta caabudo haye ayay dhahayeen. Dadka wanaagsanaayo oo halla khayrkaa tegi doona, sharaaru nnaasi ayaa issoo heli doona. Nacam, waxaa ka mid ah irtifaacu alasaafil waalaraadil, dadkii la liidanaayeen oo kor mareen oo dadkii korreeyeenna ay hoos mareen. Dadkaas ayada nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qiyaamaha dhici mahaaye xataa yakuuna ascadu nnaas lukac ibnu lukac. Allahu akbar. Ilaa dadka ninka xukuma aad ka noqdo cunugii xumaayo oo macnaha wecel lahay, wecel aad wecel dhala, ilaad ummadda ka xukum oo mas-uuliyiintii dadkii sharafta lahay oo dhammaalaba ay afka qabsadaan oo ay hoos maraan, qiyaamaha dhici mahayse ahi. Marka adiga masaladaas adaan kuu dhaafaa. Dadka hadda macnaha loo dhiibtay hoggaanka loo dhiibtay, ma dadkii sharafta lahaayeen oo koreeyaan miya mise dadka hooseeyaan? Nabigu tanaas sheegee, adiga naftaada ka soo xorgadayda. Waxaa kaloo ka mid qiyaamaha kahratulkitaaba, qoraalka oo bata, wa intishaarihaa. Maanta qoraalka intaas maraad u malayn, qoraalka oo bata. Nabiga wuxuu leeyahay: laa taquumu saaca Ina bayna yaday saaca duhuuru lqalam. Marka maanta waa faafay caalamka oo dhan, qoraalka ayaa faafay. Daqaa'iq yar ayaa adduunka oo dhan ad qoraal isu gudbaya, macnaha internet noqoya, macnaha website noqoya, waxa aad noqdaba qiyaamaha calaamaadkiisa ayaad ka mid yahay. Beenta oo badata iyo hubsiina la'aan. Waxaa la yidhi, ma maqasheen, intaasaa la dili, intaasaa la qaaday. Beenta oo badata iyo hubsiini la'aanta ayadana khatarteeda ayay leedahay. Nacam, waxaa kaloo ka mid i kathratu shahaada zuuri wa kitmaani alxaqi. Markaate beenaalaha oo bata iyo xaqa oo la qariyo, xaqa oo la qariyo iyo maanta reer hebel darteed ayaa laiskugu markaati kacaa, xoogahoosha oo lasiiyo darteed ayaa laiskugu markaati kacaa. Dad badan oo goobjoog u ahayeen arrintaa markii ay dhacaysay ayaa marka dambe diidaa, waxay leeyihiin allay kaalah, markaati furka ayay diidaa. Markaas ayade calaamaadka qiyaamada ayaad ka mid yahay. Kathratu nnisaa wa qilat ruus. Ragga ayaa yaraan doona, raggaa yaraan doona, bilcaantaa badan doonto. Dagaalaha sabteed bilcaantaa badani. Waxaa la arki doonaa, buu rasuulku, 50 naagood oo hal nin oo horjoog eh. Dagaalka yaa ku dhammaada? Waxaan aad maqlayso dagaal ku dhama dhalinyaro iyo ragaa ku dhammaana. Ida waa joogta abaahiley, waa tuurinta markaas ayada ee qiyaamaha calaamaadkiisa ayaad ka mid yahay. Nacam, waxaa ka mid eh kathratu mowtulfuj'a, mowtulfuj'a badadiis, siduu rasuulka noo sheegay. Geeridan degdeg eh, geeridan degdega oo sokor aad qabaa waa ku kacday, waa dhintay, bareeshaad qabi waa ku kacay, waa dhintay. Inta waaye mowtulfaj'a, baabuuraa la gadoomay, madfacaa ku dhacay. Intay geeridaan aan la yaabana annagu aan xadba aan lahayn, ninkii shaali kuli jiri maanta waa dhintay laleeyahay. Waxay ka mid tahay calaamada qiyaamada ayay ka mid tahay. Nabiga ayaa wuxuu leeyahay: iqtiraabu saaca kada wa kada, wa an yadhara mowt lfaj'a, mowt alfaj'a in aad daahire. Walaalayaal, calaamada qiyaamaha lagu garanayo waxay gaaraan 50 iyo dhowr calaamo ayaa macnaha roobka oo yaraadaa ka mid i iyo waxay dhulkii ka soo baxayiin oo macnaha baraka aan lahaynaa ka mid i, dadka dhibka qabsada darteed inay geeri ay Allah iska dhamiyeeda, alla tan maxaa ii badi inaan iska dhinta ay dhaantee, inuu qofku ku calaacala. Waxaa kale oo ka mid i gaalada muslimiinta inay iskugu tagaan, siduu rasuulka noo sheegay. Aakhiru zamaanka calaamada waxaa ka mid i wixii gaal ahay oo dhammaala in ay tashadaan muslimiinta. Muslimiintaa loo tashaday, Libiya see la yeelay, Ciraaq see la yeelay, Suuriya see la yeelay, Yaman macnaha see la yeelay, kuwii dambena waa laiskugu tagay. Waa marka calaamada qiyaamaha ayay ka mid tahay. Nacam, waxaa ka mid i muslimiinta in islaamnimada qariib ay noqoto oo calaamada laisku bartilmaamaystay, koofiyaad wataa, sarwaal midkaad wataa, calaamanaba qariib muslimiinta inay noqdaan ayaa ka mid eh. Khushuuca qalbiga in laga qaada ayaa ka mid eh. Khushuuc inaad qalbiga ka tago oo salaad lagu khushuuca, cibaado lagu khushuuca la weeye. Nacam, ikhwat aliimaan, aakhiru zamaan u dambaynin qur-aanka ayaa la qaadaa. Calaamaadkan aan sheegnay oo qiyaamaha lagu garanaa maxaa noo dhimin? Maxaanan arkin? Waxaan arkin oo noo dhimin ma jiraan, kulli waa wada dhaceen. 10kii waaweynaay oo xiriirsanaysa unbaa noo dhimin, kuwii yaryaraayood rasuulka sheegay kulli waa wada dhaceen. Marka dee jumco waa la dhehey, jumcada lama waan diyaargarowno, aan towbo keenna, Ilaahay aan barina, khaatimo xumo ayay nooga imaadeen bahashaas ayada. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum allahu fi kitaabihi faqaal: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim, warada allahuma can alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakr wcumar wacuthmaan wcali wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Allahuma اغfir lilmuminiina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmati arxam araaximiin. Aqim الsalaaة.